Isma ayan bedelin, fikirkeedana kama aysan tanaasulin. Gabadhan mar walba waxay ahayd wadani, haddana iyadoo sideedii wadani u ah. Ajendaha kaliya ay meeshan ku joogtana waxay ahayd in dhalinyaradan duurka ku jirta oo dagaalamaya iyo qalasyada iyo kuwii kaleeto oo haddii allaba kuu ron yahay ay sheekadaani markii hore ay ka dhabta ahayd in maamul loo sameeyo dadkan, in Somaliland laga baxo ay ka dhabta ahayd. Dee wax horey loogama sheegi karo, mana loo sheegi karo in Somaliland lagu laabanayo, mana loo sheegi karo in sheekadani aysan wax soconaya ahayn. Sababta dadkan waxaa la rabaa in la daaliyo, waqtigu ka dhammaado, ay caajisaan, maalinba wax loo sheego. Markii waxani ay dhammaadaan oo dadkani ay daalaan oo dhalinyaradan ku jira duurka oo dagaalamaya oo furimaha fadhiya ay caajisaan, sidaa tartiibta Somaliland loogu laabto. Sababta markii horeba sheekada laga shaqeynaya waxay ahayd wadani inuu soo baxo, wadanina wuu u soo baxay. Wixii kaleetana waa lagu shaqaystay, Puntland iyo harti is harti iyo waxaan oo dhan waa lagu shaqaystay, kaarkan waa la marsaday. Haddana iyadoo buuxdo oo sirdoonkii adduunka xambaarsan bay xilligeedii ka degtay Hargeysa. Fihima marka wixii horey u sheegi jirtay waxba kama jirin, Firdhiyana wuu la ogyahay. Wixii ay u lahayd Firdhiyaha lay doortana oo cid kale u diiday in la doorto, oo lahayd Firdhiyaha laynoo doorto, Firdhiyaha laynoo, hadda iyadiyo Firdhiya waxoodu waa iska dhuundhuumasho waaye, wax ka jira malahan, ismana hayaan, waxna iskuma diidana. Keliya dadkii uunbaa la kala reebaya. Waxaa la rabaa Laascaano aan dhiig ku daadan, si tartiib ah in gacanta loo geliyo, maxaa la dhahaa, Somaliland. Gruubka dhan oo hadda xilalka haya ilaa iyo ninka guddoomiyaha ah oo waa wadani weeyaan Laascaanood, gudoomiyaha degmada Laascaanood waa wadani, mushaharkiisa sidii buu ku qaataa. Marka dadka lagu ciyaaraya waa dadka qalasyada, dadka maxaa la dhahaa, kuwa reer Mudug, reer maxaa la dhahaa, hawdka oo dhinacan iyo cayn ka yimi, kulligood way fahansan yihiin. Marka meeshaan dhuundhuumashowba awalba lagu ciyaaraya, waxba kama jirin. Wixiina hadda waa iska soo afjarmeen. Keliya hadda maanta wuxuu la qaylinayo Xamse oo uu gabadha u caayay oo uu yiri marna dhexday xiranaysaa, dagaalka galay leedahay, way isqaawinaysaa, marna maxay ahayd markay murqaanto bay cararaysaa, oo uu cayda usoo labalabaynayo. Asagaa hadda Turkiga haysta, asagaa Xasan Sheekh haystaan, Salax soo qabta, asagaa Turkiga haystaan, Xasan Sheekh haystaa, sirtii Masar qaaday. Maxaa la dhahaa, gabadhan hadda waxaa ku kala hagooganaya dowlado waaweyn oo sirdoon baa isku haysta. Etoobiya waxay rabaan sir inay ka helaan oo Masar hadda safaaradii baa gacanta loo geliyay. Saaka mar baa la yidhi waxaa ku guuleystay qoladii Soomaaliya iyo Turkigii, laakiin nimankii koofiyad gaabta xoog saaray, ammaankeeda waa la adkeeyey, si adag baana gacanta loogu hayaa amnigeeda. Sababtaa gabadhan siro badan bay haysaa, wax walbana hadda markay wiiga dambe ka degto, wiigan markay ka degto Hargeysa bay xaqiiqada banaanka soo dhigaysaa. Wax badanna waa ogaan doontaan. Gabadhan alif ilaaya wadani bay ahayd, waxaana wadani baa maarata ku ciyaarayay garoonka. Marka waa inii soo dhigay, ku socda.
Waxaa leedahay wadani baanu dhex galna.
Hal sano baanba wadani inagoo aan dagaalamaynaba, maba ogeynba waxan inagu.
Wallaahi wadani baynu positionka ila u xaaqnay.
Haa, meel baynuba waa ka hadda wiil wiil lander waa ka wuu ogyahay siyaasadan, waxbaan iska dhex oradna, balaaya nagu shaqaysanaysa.
Ilaahay baa na soo daystay sidaan
Harti maahayn, hiil wadani buu ahaa.
Laba xisbi ee kuwii maxay Muuse Kiisi muxuu ahaa magaciis muxuu ahaa?
Keliya subkanay Kulmiye, Kulmiye subkanay.
Kulmiye wadani baynu u kala hiilinaynay.
Ha, intay
Dhexda u galaba annagaaba badgallay.
Intay xafiiska ra-iisul wasaaraha joogtay waxaa jira niman TikTok yaal ah, ummaddii si loo kala fogeeyo daday mushaar u qaybin jirto, 300 siin jirto, buruufkeeda la hayo
Walahi annaga waa haynaa dhalinyarada ku jira, dhalinyarada baa noo
oo wax kale aan ahayn in hartigan ama dadka la kala fogeeyo oo maaragtay xataa Dhulbahanta dhexdeeda la kala fogeeyo. Gabadhan shaqooyin aad u tiro badan bay
Cayn ka timi Saaxdheer iyo dhinacaa ka yimi oo daacadda ka ahaa oo khaatimada saxda ahaa oo aan Kulmiye aan midnimo ahayn baa dhulka la dhigay oo la wada aaminsan.
Ninka keliya Ninka keliya arrintan daacadda ka ahayd, Ilaahay maaragtay cimrigiisa ha raajiye, iyo waxa weeye maaragtay garaadka gala dagaalka, Garacad isagoo jooguna sheegay, wuu soo bax, wuxuu dhahay waxaa soo waqtigi waxaa la gaari doonaa, ilaa iyo haddana gurigiisa calankii qaatumadii horaa ku dhegan, waxaa la gaari doonaa waqti harti la kala dilo,
Yaray ma daawatay maalin
Daarood la kala dilo. Waxaa la gaari doonaa, waa ka baxayaa walaal kelmadda, waxaa la gaari doonaa waqti Dhulbahante la gaaro, waxaa la gaari doonaa waqti iyadoo loo sacbinayo ee Somaliland timaado.
Maxamedow.
Maantay waxaa weeye ciidamadii baa la celcelinaya, oog baa shala dagaal ka dhacay. Waxa weeye waqtigii in hadda uu maaragtay muuqmuuqda ayaa u eg. Marka garaadka gala dagaalka, annaga ma dhehno Dhulbahantoo dhan baa arrintan ku jiray, ma dhehno Jaamac Siyaadoo dhan baa ku jiray, wax ma dhehno, laakiin waxaa jira guruub weligoodba la shaqaynaya Kulmiye, Maaragtay ceebeyn wadani la shaqaynayey Kulmiye in maaragtay meesha laga saaro, siyaasad noocaasa ay meesha ku jireen. Markuu ninkaa meesha yimidna arrimo wuxuu galay waaweyn oo dee maaragtay dowladda federaaliga kula dagaalamaya, waa isaga Israa'iil iyo halkaa ka degtay. Marka arrimo badan baa isbiirsaday meeshan, Turkida iyo Laasqoredan iyo waxaan iyo waxaan oo dhan waa arrimo aad u ad adag oo maaragtay ay gabadhani sensitive document bay haysataa. Waa ka baxaya.
Haa,
Horta waan salaamayaa. Abaan ku xiriirsiin.
Waa loo kala badhayo kaad.
Maxaa? Haye, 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 abaan ku soco.
Hormeesha horta waa salaamayaa dhammaantiin. Gabadhaas Fahiimaha baan waxay ka dhahayaa xaaladeeda. Horta anigu Fahiima waxaan bartay maalin yar.
Haa, shaashada garaaca, shaashada garaaca baa
Anigu Fahiima aqoon hore ma lahayn, waxaan bartay dagaalkii baan ku bartaa Laascaanood. Hadda dee waa suurtagal dee Laascaanood Somaliland baa joogtay inay wadani tahay. Hadda waaba dhici kartaa wadani inay ahayd, laba xisbi bay kala ahaayeen Somalilandu. Marka dagaalkii baan ku barta anugu. Aniga waxay ii ahayd gabar qadiyadda aaminsan, halgankiiba ii ahayd, xogtaan kale kama hayn. Markii waddanka la xoreeyana waa tii Xamar la aaday oo Puntland oo diyaar u ah inay kala shaqeyso rabitaanka goboladaas ama stateskaas. Taladii waa tii lagu kala booday, waa tay Xamar aadeen. Fahima say Xamar u joogtay, waana gabar qayr dhameeyey iyada dhanba oo 105 daqiiqaba waa nooc weeye. Marka maalintii Xasan uu ka dhammaaday xilku intii ka dambeysay, Fahiima isbeddel bay samaysay, shawlad kartiyay karkarinaysay. Waxay lahayd war hartiyu kala qaybsanaanta waxaase nooga faa'iidaystay. Waxaanan soo ogaaday inuu Waqooyi Bari ku kaarta baxo oo uu isticmaalo kaarta bax, waddankana waxaa kala goynaya waa asaga. Arrintaa aan ka tashanno boostayaasay soo qoraysay. Garoway joogtay. Garowe markay joogtana waxaa ii xigtay Fahiima waa is dhiibtay, waxay ka dhacday Hargeysa. Markaas anigu waa shakiyey, aad baan u shakiyey. Waxaan idhi filmaantii ay jiraysay wax ka badlan baa jira. Waan xogta hadda gabadha subkana na siisay. Hadday marka caawa Turkiga iyo Masar iyo koofiyad gaab isku haystaan, hadda Fahiima waa gabadhii basaasada ahaydoo reer Cumaanoo Aamina Almufti bay isku bedeshay, xaaladeeduna waa waaweynka. Haddana waxaan ma maqlayay maba weli ma gelin halkaas. Laakiin aniga waxay ahayd gabar hartiya, qadiyadda reerkooda aaminsan, aragti siyaasadeed laisla fahmi waaye hartigii, haddana duulinaysa qadiyadeeda, mar labaadna soo laabatay oo Xasan soo ogaatay. Intaasay ii ahayd aniga xogtaan hadda ayna siisay gabadhii subkan waa ka dahsoonaa. Waxayse ku rumaysanayaa mar haddayba hadda Masar iyo Turki iyo nimankii koofiyadda xumaa isku haystaan. Kolley anigu intaan aqaanay waa dhaaftay, waana xog hadda ayna siisay subka. Waana mahadsantihi.
Aad baa
Markii gadaal lagu celiyo aa fahantid, dadka kalaan siinanaa inaad markaa fahantid maalintii laga soo bilaabo dagaalka gala markuu lahaa Garaad Jaamac, garaadka Jaamac Siyaad oo Fahiimo gruubkeeda ah dhinaciisuu taagnaa ah intuu dhaho buu gacanta saa u warfinaya, markaasuu kala wareegaya. Raalli kama ahayn in bambadaasi qaraxdo. Muuse Biixi baa la baacinayay, la suurad xumaynayay maadaama uu kursiga ku raagay. Taa waa qodob. Tan kale, nimankii dhinacan oo wadani oo dhinaca Somaliland qaarna buurtay ka baxeen, qaar saxafiyiinana waa laynoo soo diray oo dhinacan hartigay ka safteen oo waxay suurad xumeynayeen qaranka Somaliland ciidamadiisi. Waatay lahaayeen bahalaha cunay, xataa dhaawacoodii waxaas fuusta lasoo riixay bay ahaayeen, iyagaa soo riixday. Waa tii ay dhinaca Gacan Libaax qaar kasoo goostay ee intay yimaadaan oo Laascaana yimaadaan la dirayay oo lasii fasaxayo lalahaa xagga Gacan Libaax, maxaa la dhahaa, buurtan maxay tahay aada. Marka nidaamkan innagaa dhex orodnay, garaadkaa dhex orday. Markii dambe marka maxaa kuu muuqday? Firdhiyo iyo Fahiimo hal ajende inay ka shaqaynayeen, sidii Somaliland iyo maxaa la dhahaa Puntland loo kala sidii Somaliland iyo sidii Puntland iyo loo kala kaxayn lahaa Khaatumo, sidii hartida qabiilada ah la isugu diri lahaa, sidii maxaa la dhahaayay nimankii uu ka mid ahaa Garaad Jaamac iyo dadkii.
Intii Khaatumada daacadda oo dhan baa albaabada lagu soo xiro, shaabad lagu dhiftay. In Jabuuti waa la xiray, asagoo nin iska daacad u ahaa lehe alle. Gabadhii Farduus ahayd waa tii maaragtay ayadana laf dhuun gashay oo Firdhiya ku noqday, iyadoo ooyeyso ka cabanaysa halkaas soo istaagtay. Garaad Jaamac waa tii karaamada laga qaaday, halkaa la istaajay. Waxaasoo dhan shaqadaasi shaqada yaa Fahima la hayay. Inta la haysay waa gudoomiyaha Laascaano, waa maxay ahaydtay inta u joogta Muqdisho oo uu Tima Cadde iyo Qawdhan iyo kulligood ka mid yihiin, Firdhiyana uu ugu wen yahay. Haddana Fahiima arrintan keligeed kuma aha, kiisas waaweyn baana soo socda. Marka wixii socday iyo filmadii socday markaad dib u fiirisid, waxaa la markaa wax lagu sheegaa xafaanta baa ogaanaysa waxa meeshan xargahan xiran inay yihiin xarga sahlanayn inay yihiin. Fahiimo markeeda horena halkaasay ahayd, meeshii waa ku guuleysatay, markii dambena shaqadii bay soo afjaraysay. Mar walbana wuu ogaa in halkaa lagu dameynayo Firdhiye, laakiin wiilasha qalasyada lama jiiri karo, jamaahiirta lama jiiri karo, shacabka lama jiiri karo. Dadka waa la daaliyey. Marka fiiriya, dadka waa la daaliyey, dadku markay daaleen iyagaaba isdhiibayaba calaa duul.
Aad iyo aad. Bal xoogaa igu soo wareejiyay. Anigu waxaan jeclahay inaan qaab siyaasadeed bal horta qorshaha meeshaan ka dhacay. Hadda waa arkaynaa gabadha Fahiime hadday baxday waxay leedahay saameyn weyn oo dhanka siyaasadda iyo dhanka bulshada deegaanka. Miisaankeeda aan siino insha Allah. Horta afar qorshe ilaa shan qorshaa meeshaan laga qabtay kadib markuu dagaalku dhacay. Dagaalku hadba suu rabaa ku yimaado, annagu qaabka ku galna hadda waa ognahay. Subkan baa sheegtay dagaalkii xisbiyada loo baxshay. Afarta qorshe waxay ahaayeen: dagaalku markuu dhacay waxa awood baa soo baxday, Soomaaliya dhan ay arkaysay, oo waxa weeye Laascaana lagu arkay Puntland iyo dadkii deegaanka deganaa markay awood noqdeen waxay halis ku noqdeen laba, ma garanaysaa, kursi ama laba siyaasadood oo deegaanada Soomaalida ka jira. Qorshaha koowaad waxay ahayd horta awoodda in la burburiyo oo miiska laga saaro. Shirarkii waxay ahayd Jabuuti ka dhacay bay ka mid ahaayeen. Awoodda waxay ahayd marka in meeshaan wixii ka socday weji kale loo sameeyo. Xasanna waxa weye tallaabada koowaad uu qaaday waxay ahayd oo qorshaha labaad ahayd in maamul aan maamul noqon karin ama noqon doonin meesha laga sameeyo. Maamulkii waa la sameeyey, Muqdishaa la geeyey. Waxa weeye wixii ka dhacay waa la ogaa iyo garanaysaa wax walba in laga reebay, mashaariicdii loo diiday, mushaarkii laga ilaaliyey. Markasta markay cabtaanna waxaa la yidhahdaa balowkaadiya, sanadka wixigaa ku jirtaan, balowkaadiya, xoogaa yar suga, qawda maqashii waxna ha u qaban. Difishinka waxaa weeye dacaayadda Turkiga uu dabada ka riixayay oo ahayd maamul waxaa la noqon weydeen maamuladii aan la haybta ahaydeen Jubbaland iyo Puntland ay ka mid ahaayeen ayaa Muqdisho in ku hortaagan. Qorshahaas waa hirgalay. Markuu qorshaha hirgalay ayaan anagu ogaanay dad badan oo galab badan siyaasiyiinta waxaa lasoo ogaaday aduu hadda Xasan intuusan ka dhicin kahor, bil kahor meelahaas xilkiisa dhammaan, inay siyaasiyiintii joogtay Muqdisho, xildhibaanadii ahaa oo meesha kasoo jeeday, madaxdii maamulkan oo la sameeyey beenta ahaa, dhammaantood inay aqbaleen aragtida waqooyi iyo koonfur. Dad badan baa diiday, waxay dhaheen macquul maaha waa kaas. Taasi waxay ahayd qorshaha qaybta saddexaad, in la aqbalsiiyo inay waqooyi wax ku yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna si clear uga hadla. Waay dad badan ay su-aal weydiin waayeen, shacabka iska daaya, siyaasiyiinta deegaanka matalayay Xasan Sheekh Maxamuud maxay weydiin waayeen su-aashan? Maxay meel walba ula taagnaan waayeen? Because they already accepted it. Marka hore aqbaleen, heshiiskay qaateen. Dadkii sidee baa looga gadaa wey qorshaha afraad. Marka ilaa halkan waxaa jooga ciidamo hub haysta, dad caruurtoodii iyo deegaanadoodii iyo dhulkoodii la burburiyey, dad dagaal ka soo baxay, dad waxa weye halgan galay oo dhibaatada si toosa u taabatay, danqanayana waa joogaan meesha. Aragtidii sidee baa loogu turjumaa marka? Aragtida waxaa loogu turjumayaa dadka saameynta u leh oo qorshaha afraad ah oo waxa weye Fahiima kow ka tahay, qolo kale oo hadda ku daba xigta ay laba ka tahay, iyo saddex iyo afar iyo shan aan arki doonno, in ay dadka ka dhaadhiciyaan Xamar inay huuhaa ku jirtay. Xamarna waxaa u fariistay Puntland iyo Jubbaland.
Ayaa halkaa u fariistay, maamulkoodiina curyaamay oo wax kaarka, the only car, kaarka keliya oo shaqaynaya wey dadka lagu gadi karo. Dadkii waa cuf, meel loo jeediyaa rabaa, blameka meel la saaraa la rabaa. Qorshaha shanaad waxaa weeye Somaliland oo ordaysa oo gacmo furan ah, ayadoo aan soo dhexgelin, inay bartooda Somaliland ku noqdaan, la yiraahdo xuduudiina sidii baa ku joogtaan muddo intaasa, 6 bilood, sanad, 2 sano, cidna inama dhex soconayso, ciidamadiina tirada badan ee hubka haystaan bartiina ku qaramaysantihin. Qorshaha lixaadna waa qorshaha koofiyad gaabtu rabtade, inay dhulkaa meesha rabta la aado ayadoo isku ballaariso. Amaba qorshaha lixaad wuxuu noqon karaa aragtida Xamar ay taagan tahay oo ay aaminsan tahay, oo ah waqooyi oo dhammaystiran aan annagoo koonfura hor fadhiisanno. Qorshaha lixaad kaasuu noqon karaa. Meesha marka siyaasad baa ka dhacday. Dadkana waxaa weeye waxay wax ku yihiin inay tala badsadaan markay wax samaysanayaan. Dadka waxaa weeye deegaankaas jooga khaladaadkay galeen baa waxay ka mid tahay siyaasadda xiin ku galeen. Siyaasadduna waxay u baahan tahay talabadsi, weliba midda Soomaaliya waxay u baahan tahay mid talabadsi ah oo weliba ehelka ku qotanta. Fiiri, ehelka waa inay ku qotantaa Soomaaliya, sababtoo ah kaarka ka shaqeeya waa kaarka qabiilka. Siyaasaddii iyo qabyaaladii baa saas kugu dhex maran. Maaha sida adduunka oo kale, waa isku dhex maran yihiin. Maantay waxa dhacaya iyo waxa soo socdaa ka badan, believe me. Waxa weeye dhulkii ay dagaalka usoo mareen waxay ka dhex tuureen. Bal fiiri, abwaanow subkane, geopolitical fight oo adduunka ka socda dhexgeliya Turki iyo koofiyad gaab iyo Masar bay dalaq dhex siiyeen. Sheekada waa ka tagtaba Puntland iyo Somaliland iyo way dhaaftay, halkaasay maraysaa hadda sheekada. Wadama waaweyn ayaa dalaq dhex, waa dhiiqaan laga bixi karin wey. Saameyn waxaa weeye aada u fog wey. Siyaasadda waxay u baahan tahay talabadsi, aragtida waxay u baahan tahay tusaaleyn. Maantay aniga mid waa ku faraxsana, meeshaa wixii ka dhacay kuma faraxsanay, laakiin waxaan ku faraxsanahay Turkiga jabkiisa iyo qolada Malabani State faylashii beenta ay aruurinayeen oo waxa weeye ay dadka ku dhibaateynayeen iyo lacagtii iyo propagandadii ay wadeen. Gabadhaasaa gacanta ku haysa maanta. Maanta waxay maraysaa Addis Ababa iyo Jigjiga in laisku dhex ceyrsado. War gabadha noo qabta, war gabadha nagu sima, war gabadha waa rabnaa. Xogtii oo dhan bay haysaa. Hadda reer Somaliland waxay ku leeyihiin way soo shaqaysay, qaranka u shaqaysay, way noo soo shaqaysay, shaqo badan bay noo soo qabatay, qiimahay noo lahayd markay halkaa joogtay, informationka soo gudbinaysay. Bal hadda fiir macnaha saameynta intaa leeg, saameynta intaa leeg bal fiiri. Qoladaana Muqdisho joogtana waa qolo zero ka ah aragtida iyo waxa weye daldhiska, waa wada ognaa kuwaas, waa qolo aada u liidata. Gabadhaana waa dhex gashay, waa ka dhex adeegatay. Siyaasaddan waxay u baahan tahay, fiiri, siyaasaddan waxay u baahan tahay dadku xataa filmaanta badanaa ma daawadaan, filmaanta Ruushka iyo Maraykanka iyo dagaalkii qaboobaha socday iyo meeshaan dagaal xabad laisku ridiyay kama socdo. Waxa ka socda dagaal siyaasadeed oo qorshaysan oo hadaf ku qotomaa ka socda. Siyaasaddu waxaa weeye in xogtu ay adiga ku badbaadiso oo adiga waddo cusub kuu samayso. Gabadhan xog bay haystay, maxay bedelatay? Waxay bedelatay information. Information bay bedelanaysaa. Informationkeeda waxay ku helaysaa safety, waxay ku helaysaa sharaf, waxay ku helaysaa wax walba. Somaliland informationka qiimo u leh fashil.